Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markood Ilaah mahad leh oo halkaan noo soo kulmiyey sanadkii labaad. Intaas kadib waxaan u mahad celinaa si guud kasoo qaybgalayaasha, si gaar ah akhyaarta ka kala socoto qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan leeda dowladda, bahda waxbarashada, caafimaadka. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha akademiyadda, Gudoomiye Ismaaciil. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasiir hore, Wasiir Bafo, oo aan hadda guddoomiyaha Dhaxalreeb. Sidoo kale waxaan mahad celinaa agaasimaha guudda wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil. Sidoo kale waxaan mahad celinaa guddoomiyaha ururka dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo kale bahda ganacsatada oo ay nagala joogaan saaxiibkii Cabaas, saaxiibkii Xuseen. Sidoo kale waxaa nala joogo national guddiga Higher Education Commissionka. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha nala joogo Doctor Saadiq. Dabcan qof kastoo magaciisa iyo mansabku halkan ku fadhiya ku salaama, iga raali ahaado qofkii aan ka tegay. Sidoo kale taabageliyaasha oo dabcan Sanjad iyo Hormuud oo iyadana ahaa sponsorka programkan, macalimiinta ama researcherska oo cawada cawadooda ay tahayne si gaar ah aan idinkugu mahad celinaa. Dabcan waa habeenka, waa habeenkiina, waa habeenka ugu magac darnay habeenka cilmibareer Soomaaliyeed. Dabcan waana sanadkii labaad. Haddii aan wax yar ka sheegno Somali Research Association, ideadan ama fikirkan wuxuu kusoo bilowday marka hore ardayda jaamacadaha bal in la baro research methodology-ga, sida research loo sameeyaa, sida buug loo daafacdaa, sida chapterada loo qoraa. Baahidaas markaa waagii la bilaabayey oo fikirka uu bilaabanayey baahidaasaa jirtay, laakiin muddo kadib maanta baahidii oo research methodology-ga oo ardayda loo dhigayay markaas hadda way soo yaraatay. Dabcan macalimiin badanaa imaadeen, dadkii aqoontoodii way korortay, laakiin maalintii la bilaabayay ama fikirka uu bilaabanayay bal waxay aheeday sideen ku heli karnaa dad researchers ah oo waddankeena macalimiin ama arday ama qof un research sameyn karo. Laakiin baahidaas alxamdulilah hadda meel fiican ay soo gaartay. Sidoo kale waxaan sameynay websitekeena oo aan kusoo bandhignay haddii qofka Soomaaliya joogo, maadaama jaamacadaheena inta badan aysan lahayn digital library oo free ah, inaan meel ku aruurinay articlada journaalada caalamiga ah oo high quality-ga ah si free ah ina ardayda ay kusoo download garaysan karaan. Waxaan ka shaqeynay bal jaamacadaha ciwaanada lagu qalin jebiyey inaan meel isugu keeno si ardaygu u ogaan karo jaamacad X intaanu ciwaana looga qalin jebiyey, jaamacad Y intaan looga qalin jebiyey, si markaas uu ogaan karo ama ID ugu heli karo ciwaanada siday u qoran yihiin. Marka baahiyahaas oo kale waa waxyaabihii ay SRA ay isku dayda inay ardayda ay ka saacido. Marka laga soo tago arrintaas, waxaa kaloo sameynay ethical committee. Marka qaarkood journalska caalamiga markaa article u dirayso waxay ku dhahayaan, "Ma haysataa ethical approval?" Haddii marka ethical approval aan haysanin, waxaa laga yaabaa in aan lagu ogolaan articlekaas in la publish gareeyo. Waxaa dhacday hadda ka hor macalimiinta jaamacadaha waddan ka mid ah article uu u diray ts maxaa la paperkiisa, waxaa la ethical approval lagaga baahan yahay, laakiin warqad dheer uu qoro marka uu leeyahay Soomaaliya waxaas ma laga yaqaano, Soomaaliya sidaan waaye, Soomaaliya saan waaye. Marka walaalayaal idhaafa warqadeeda ii daabaca, waxa aa sheegaysin waddankaas kama jiraan. Emaila loo soo diray, websiteka SRA lasoo siiyey, emailkeena lasoo siiyey, waxaa la cidaan la xiriir. Markaasuu isoo wacay dha aniga macnaha inaa America laga soo dhahayo SRA la xiriir ma umaleyneyn. Marka waxaa dareemay mararka qaarkood marka ethical anaga waxaan ugu talagalay marka macalinka jaamacadaha joogo ee raba inay wax publish gareeyaan, haddii ay u baahdaan committee aan u diyaarinay macnaha ka checking gareeyo, kadibna approvalkii qaabkaas loogu waxeeyo. Marka intaas laga soo tago, waxaan sameynay wax loo yaqaano promote articles. Articlada la qoro dabcan som English aan ku qornaa, journaalo caalami aan ku qornaa, laakiin articleka lama soo urinayo. Qofka Soomaaliga joogana waxaa laga yaaba luqadda Soomaaliga inuu yaqaano, uusan Englishka aqoonin. Marka waxaan ka fikirnay articladii Sidee loogu bedeli karaa ay uga faa'iideysan karaan ummadda Soomaaliyeed? Waxaan sameynay barnaamij dhahayo Cilmiga Cod oo podcast ah. Isbuuc kasta waxaan duubi jirnay hal podcast. Waxaan soo bilaabnay bishii June. Waxaan ugu talagalnay marka ilaa July laga gaarayo 24 episode inaan duubno oo 6 bilood ah. Lix afar ku dhufo 24 episode, weliba hal xab inaan ku darno, 25 episode aan gaarsiino. Taasoo marka hadafkeedu ahaa sidee lagu promote garayn karaa articlekan. Haddii marka articlekan oo qoray Maxamed ama qorto Caasho, waxaa laga yaabaa magacaaga le ku qoran, sawirkaaga lama yaqaano, aragtidaada lama yaqaano. Marka bal researcherkan dadka in laga dhex aqoonsado oo fursad loo siiyo wejigiisa in la barto, fursad loo siiyo waxyaabihii oo u sheegayo caalamka kale, bal inuu localine ee loo ogaado. Marka dadka aan wareysanayno, marka episodeka waxaa ku jirta qeyb ah article kastoo la publish garaynayo, bal saddex qeybood nooga sheeg articlekan aa qortay, recommendationkiisa dowladda say uga faa'iideysan kartaa, ama haddii ay policy loo bedelayo, maxaa policy ku dhex jiro meeshaan, fieldiga dadka jooga oo businesska ama practicalka ah sidee wax looga faa'iideysan karaa. Midda saddexaadna oo ah bal jaamacadaha ama literatureka ama academicianska maxay ka baran karaan. Marka dabcan waa u mahad celinaa saaxiibada nagala qeyb qaatay oo episodadaas isbuuc kasto maalin kamid aan duubi jirnay Isniinta, 2 maalin kadibna waa soo gelin jirnay. Dabcan ideada inay muhiim aheeday waxaan ka gadnay oon ka dhaadhacsiinay shirkadda Hormuud oo aan dhahnay ideadana wadnaa, laakiin waxaan u baahan nahay in oo sponsor la saaro. Iyadaana markaas qarashka markaas nooga baxayay oo aan ka qaadnay oo nooga sponsor garaysa. So marka laga soo tago marka articleskaas, waxaan qabnaa waxa loo yaqaana academic freedom. Waxaa aragtay mar walba saxaafadda inay leeyihiin wariyaha xaq dhowr, researcherka yaa xaq dhowraya. Haddii adoo researcher ah oo lagu xiro, yaa kuu doodayo? Waxaa laga yaabaa hooyo aabe inaysan aqoon ama heer research aysan aqoonin ama albaabada dowladda loo mar inaysan aqoonin. Waxaan markaas sameynay sidoo kale program aan ugu talagalnay macnaha freedomka ama researcherka in protection loogu sameeyo haddii lagu xiro ama haddii ay adiga oo afkaartaada wixii aa qorto darteed aa dhibaato ay ku marto, inaan ku doodi karno SRA dhihi karto qofkaas waa researcher, saasna markaas xuquuqdiisa loogu ilaalin karo. Marka intaas laga soo tago, marka waxyaabaha kaloo aan sameynay, dabcan waxaan isku daynaa inaan sameyno think tanks, researchyo oo arrimaha bulshada ka hadlayo. Dabcan articlada aa soo wada qorteen arrimaha bulshada ay ka wada hadlayeen. Waxaan researchyo ka sameynay ciyaal weeradoo kale oo waddanka dhibaato ku haysay. Waxaan research ka sameynay hadda qoondada dumarka 30%-ka oo laga yaabo in doorashadan hadda dhacaysa 30% dumarka meeqay ka heli karaan. Waxaan research ka sameynay bajaajlayaasha iyo qaabka macnaha u nool yihiin ama bajaajlayaasha qaabka u shaqaystaan. Iscadeynta oo kale research aan ka sameynay. Waxyaabaha aan ka sameynay waxaa ka mid ah canshuurta 30%-ka oo VATka lagu soo kordhiyey ee dowladda ay soo kordhisay. Marka waxyaabo badan oo isdhehayna arrimaha bulshaday quseeyaan aan cilmi baarisi aan ka sameynay. Waxaa kaloo ka sameynay dabcan waqtigii COVIDka oo kale inaan bal aan fiirino haddii lacagaha dibadda nool kaga soo diro iyo saameynta ay ku yeelto dhaqaalaheena. Marka waa waxyaabaha ugu talagalna bal arrimaha bulshada maxaa ka taagan. Dabcan fintechga ka mid ahay oo lacagahan oo mobile moneyga. Marka almost labaatameeyo aan isdhehayna bal arrimaha bulshada iyadana wax looga qabto inahaasaan aan wax ka qornay. Marka intaas laga soo tago, waxaan isku daynaa inaan bal research grants la raadiyo. Waxaan dhiirigelinaa macalimiintana, yes, jaamacadaa wada joognaa, jaamacadaan ka shaqeynaa, laakiin dhinaca kale ma fiirin karnaa inaan researches oo aan ku tartanno oo aan la tartanno? Dabcan lacagta waxaa la inteeda badan Xalanay taalaa. Soo sidee aqoonta aan leenahay dhammaanteen haddaa 20-ka dollar oo jaamacadaha isla raacdeyno, goormee la tartamaynaa Kenyaanka ama Ugandeska ama cadaanka maalin kasta Soomaaliya research ka sameynayo? Waxaa xasuusanaa research aan u tartamaynay oo Soomaaliya laga sameynayo, waxaan umaleynahay sideed institution soo codsatay. Annaga keliya Soomaali ka ahaynay, toddobada kale waxay ahaayeen Ukraine iyo maxaa la wadamadan oo Ruushka dhinaciisa ka go'ay hay'ado ka socdaa ku jireen. Cilmi baaristan waxaa laga yaaba in laga sameynayo Bakaara. Taas marka maxay keentay? Because annagaa ka jiifanay as a researchers. Haddii aan mar walba aan proposalska aan qoranayno aan ku challenge garee lahayno oo meesha researchada lagu waxeynayo aan ka qayb qaadan lahayn, waxay abuuri laheeday ina marka SRA waxaan isku daynaa marka bal in la raadiyo yaa waxaan aqoon u leh. Example, haddii ay imaato economics, yaa fieldiga economiga wax ka yaqaano oo proposalka ama researchkan qayb ka naqan karo?
Haddii ay timaado technology, yaa qayb ka naqon karo? Haddii ay timaado caafimaad, yaa qayb ka naqon karo? Hadda waxaan raadinaa yaa ku habboon oo CV-giisa uu ka gedmi karaa hawshan oo loo soo bandhigaa. Marka inahaasna waa waxyaabaha aan isleenahay idinkana aan qaybo kamid a aan nagala shaqayseen oo aan mustaqbalkana aan rabno in la abuuro locally researchers awoodo inay la xifaaltamaan dadkaas. Maalin dhaweed waxaa ka qayb galnay procurementiga oo UN oo dhan aa meel isugu imaadeen: UNICEF, WFP, UNDP, UNCHR, name it. Hal su-aalaa weydiiyey. Marka waxaan dhahay, marka qaarkood in cadaalad loo la sameeyo naftarkeeda cadaalad darre see ku naqanay dheheen. Waxaa ku dhahay, haddii la dhaho waxaa la tartansiinaya shirkadda HP iyo shirkaddan Sanguni ama maxaa la Kamil oo computerada Xamar ku gado iyo HP, ma tartami karaan? Manaa haddii dhahdo marka UNICEF computeraan gadanaa, computeradan waxaa loo gadanaa si equal ah, HP iyo waxaa tartamaya Sanguni ama HP iyo waxaa tartamaya Kamil, taas iskeeda cadaalad darro waa. Maxaa la HP waa producerki, retailer in loo tartamo fair ma ah. Marka waxaan dhahay, maxaa ugu tala gasheen local Soomaaliya oo wadan hadda oo soo dib u soo laabanayo haddii shirkadaha waaweyn protectionism policy ma leedihin oo annaga aan nagu ilaalinaysiin? Hadalka waxaa qaatay UNDP. Waxay dhaheen, haddii waxa lagu tartamaya 150,000 ay ka yar tahay, local bisa u tartamaya, so international waa ka celinaynaa. Then waxaa hadalka qaatay UNICEF. Waxay dhaheen, haddii aan wax lagu tartamayo, waa in la helaa consortium ama partners local iyo international oo isla shaqaynayo a proposalka isla soo qoran karo. Waxaa soo booday WFP. WFP waxay dhahen, anaga shaqa ma ku leeyihin, ama 1,000 ha ahaato ama 100,000 ha ahaato, ama international ha ahaadaano ama local ha ahaadaano, si equal loo tartamaa. Marka inta badan marka waxaa isku daynaa platformyada inaan geyno, aan dhahno localka dadka ah fursadaha ay haysteen aawin. Marka inahaasna waxyaabaha aan isleenahay, haddii annaga aan gacnaha isqabsano, aqoonteena aan kor u qaadno, waa ku gaari karnaa. So marka laga soo tago inahaas, dabcan SRA waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah, marka qaarkood saxaafadda caalamka waxay rabaan dad aqoon-yahana oo la hadlo. Waagii hadda oo difaaca badda, arrimaha badda Etoobiya oo kale, dabcan thanks to waxaa nala joogay maxaa la wasiir Baafo oo kale, waxaan isu keena dad aan ugu magac darnay ciwaan difaaca dalka iyo aqoon-yahanka. See marka lagu heli karaa aqoon-yahankeena door ma ka qaadan karaa in badda macnaha aqoonteena aan ku daafacno? Waxyaabaha marka mar walba ay imaadaan, waxaa loo baahnaanaa dad aqoon-yahan ah oo ka hadli karo oo saxaafaddana la hadli karo. Marka dabcan haddana maanta waaba arrin cusubaa soo korta cawada. Waxaa suppose inuu noo imaaday aheeday wasiiro, laba wasiiro noo ballansaneeday, laakiin arrinta Israa'iil ee soo kortay Soomaaliya waxay u baaqatay wasiiradii noo imaan lahay. Marka hal sano ama 2 sano ka hor waxaa ka hadlaynay Etoobiya oo aan dhahayna aqoon-yahanka doorkoo ka qaadan karaa. Hadda Israa'iilaa soo gashay again. Marka waxaan kaga baahan yahay qalinkan inaan qarankan aan ku daafacno. Marka iyadana waxay u baahan tahay in arrimahaas aan ka shaqeyno. Dabcan waxaanu sanadkan 2026-da maxaa article ka qori karnaa? Because waxyaabaha qaarkood waa waxyaabo loo baahan yahay in qalinkaaga aad kula hadasho. Marka inahaas oo kale, marka SRA waxyaabahaas waa waxyaabaha aan qabano. Mararka qaarkood marka dadka caalamka waxaa nala soo xiriiray hadda marka oo Trump Soomaaliya wax ka sheegayay, Guardian nala soo xiriirtay, Reuters nala soo xiriireen, bal waxay dhahayeen viewga Soomaaliya see loo arki karaa. Maalmo dhexdaas oo kale qolyo oo Faransa qela oo asylum seekerska macnaa waxay raadinayeen bal inay ahlaan Soomaaliya iyo xogteeda, maadaama wadankii oo horumar uu macnaha nabadda uu gaarayo. Marka inahaas waa waxyaabaha si guud ah SRA u qabano. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaaray haddaan la heli lahayn aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan articles la qori lahayn oo aan la publish garey lahayn, aan caalamka la tusi lahayn, micnuhu waxay noqon laheeday wixii rab in laka sheego. Wadankeena marka laguma daafici karo shir jaraa'id. Haddii marka maanta lagu dhaho, waxaan wareysanayo Cilmiga Cod, dhakhtar kamid ah oo dhakhtarka oo I think beerka wax ka qoray cudurrada cagaarshooga. Cilmi Cod wuxuu qayb kamid wuxuu sheegay jaamacad ku taala Maraykanka waxay dhahday raashinka Soomaaliya ka baxo cudurrada oo macnaha waxaa laga helaa kansarka laga qaadaa macnaha raashinka Soomaaliya. Marka waxaa la isweydiiyey, marka warqad oo dib ugu qornay, waxa aa baarteen ma laga yaabaa galeyda ee WFP ay noo keentay inay ahayd? Marka WFP galey inta la baaro, haddii loo Soomaaliya galeydeeda cuduraa laga qaadaa, Oo weliba ay jaamacad ay soo saarayso. Marka waxyaabahaas oo kale waa inaa methodologyga intee datadan ka soo hesheen. Laakiin haddaa shir jaraa'id la qabto oo madaxweynaha qabto ama ra-iisul wasaaraha qabto, macnaha ma daafici kariya arrintaas. Waxay u baahan tahay si cilmi in loo daafico. Dadka qaban lahayne waa annaga. Marka si guud iyo si gaaraba, saaxiibayaal, habeenkan waxaa isugu imaanay inaan thank you aan isdhahno. Wax kaloo dana oo ka dambeysa ma lahan. Muddo aan hal sanaan soo joogno. Sanadka hore saaxiibo hadda nala joogo nalama joogaan. Waxay nooga maqan yihiin wax kale ma aha, article maysan publish gareyn. Macnaha meesha marka waxaa lagu fadhiyaa waa yearly performance indicator. Sanadkan maxaa kuu qabsamay? Article aa publish garaysay. Cawada marka inaa inta fadhiisato, boqolaal saaxiibadan aa nasiib u yeelo waaye inay eventigan imaadaan. Kuma imaan weyn in naga aqoon yar yihiin, kuma imaan weyn inay wax aqoonin, laakiin waxay fursaddan ku waayeen sanadkan article maysan publish gareyn. Marka qof kastoo article publish gareeyey inaan intaan u wacno aan dhahno thank you, sanadka dambo aan ugu xisaabtano. Maxaa yeele waxaa arkaya Chinaha sanadka 2022-da ku dhawaad 890,000 oo article oo Chinaha publish gareeyey. Maraykanka kusoo xigay 500,000 oo publish gareeyey. India kusoo xigtay 200,000. Ingiriiska 100,000. Annaga meeqaa publish gareyna sanadka? 300 qiyaasayna ama 400. Marka waayahay, haddii marka aan rabno inaan meesha aan ka tagno, waa inaan articleska publicationkeena aan badino. Wadamada diriska Kenya, Ethiopia way naga badan yihiin. Marka hadafka laga leeyahay researchersnaad waxaa waaye inaan intaan isu imaano oon dhahno: sanadkan meeqa article publish gareyne? Intaana qofki hal wixii labo, saddex, afar. Haddii sanadkan marka sanadka soo socda 2026-da laba mid samee ama ka badi meesha aad joogto, hal meesha aa maxayse laba article publish garee. Haddaa publish garee weysane, inpatient halkaaga joog. Raxmaanku waxay dhahan xabada naga dhaafa, haddii kale naga yarey mano inpatient. Marka haddii aada article kale aada ku daraynin, halka xaba ha ka yaraanin, si marka anagana aan dadka deriskeena ah aan ula tartano. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Iga raalaad waa idinku dheereeyey. Hadafka aan leenaha waxaa waaye inaan networking aan samaysano, isdhexgalno, wada sheekaysano, isbarano, kadibna markaas aan certificates aan cawada la isguddoonsiiyo. Inahaasaa marka noo balna. Waa raalaad oo idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.